Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabu tacayuni almaai liisaalati alnajaasa. Wuxuu baabu yahay tacayuni ilmaa, biyaha caynoobidooda, liisaalati alnajaasati, nijaasada suulinteeda ay u caynoobeen. Caynoobidda waxaa laga wadaa khaas noqoshada ay iyagu keligood khaas ku yihiin nijaasada zuulinteeda, oo wax kale oo nijaasada lagu zuulin karo uusan jirin, wax kaloo loo isticmaali karo ma jira, iyaga unbaa khaas u ah in nijaasada lagu daahiriyo. Taasuu baabu yahay. Baabkii kan ka horreeyey axaadiistii ku soo aroortay ee ahayd ee tilmaamaysay dhiigga caadada dhaqidiisa marada laga dhaqayo, waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah in uu dhiigga caadadu nijaaso yahay, waana laysku waafaqsan yahay nijaasanimadkiisa isaga iyo dhiigga muxuu ahaay dhiigga dhalmada. Kadalika waxaa kaloo laisla ogol yahay nijaasanimadkooda dhiigga ka soo baxa xubnaha saxarada ama kaadidu ka timaado. Wixii intaa ka soo hadhayoo dhiigga jidhka kale ka yimaada ibni aadamka waa laysku khilaafsan yahay najaasadiisa iyo daahirnimadiisa, laakiin inta hore waa la isla ogolyahay. Baabu tacayuni ilmaa'i liisaalati annajaasa. Tacayunka waa kaan sheegnayo inay keligood xadidmaan waayo, keligood inay khaas ku noqdaan nijaasada zuulinteeda. Macnaheedu waxa weeye waxyaabo kale ma jiri karaan oo nijaasada lagu zuulin karo ama lagu daahirin karo, miye bise biyaha unbaa khaas ku ah. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu ana Aba Thaclabata Alkhushani qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay oo aftinaa, noo futiyood oo nooga jawaab, fii aaniyati almajuusi, majuusta weelasheeda, kuwa dabka caabuda weelashooda, ida durirnaa, haddii naloo dhibaato geliyo, ilayhaa xaggeeda, weelashaa xaggooda haddii naloo dhibaato geliyo oon ka maarmi weyne wey, oon ku qasbanaanno, bimacnaa wax kale aan weyne waay. Qaala nabigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: ida durirtum, idaa goortii udurirtum laydiin dhibaato geliyo oo laydinku qasbo, oo bimacnaa waxa weeye aad ka maarmi weydaan, ilayhaa xaggeeda, faqsiluuhaa dhaqa, bilmaa'i biyo ku dhaqa, wadbakhuu ku kariya markaa, fiihaa dhexdeeda raashinka ku karsada. Intaad iska dhaqdaan haddaad ka maarmi weydaan oo wax kale weydaan, iska dhaqa oo biyo ku dhaqa, kadibna ku karsada. Bimacnaa marka waxaa waa weelasha raashinka lagu karsado way markaa macnaha. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey xadiidkaasi, sanadkiisu waa saxiix. Xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas oo qisada Abu Thaclaba su-aashiisa ku saabsan waa xadiid saxiixa wey. Qaabka uu sheekhu u daliishanaya ama baabkan u keenay waxa weeye, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh weelashaa haddaad ka maarmi weydaan majuusta iska dhaqa buu yidhi. Maxaa lagu dhaqayaa? Wuxuu yidhi bilmaa. Maadaama la magacaabay biyo oon wax kale la sheegin oo biyaha, waxaan u jeedaa weelashaa lagu daahirin karo, biyo uun la sheegay, waxay ku tusaysaa nijaaso waxaa lagu daahiriyaa uun biyo, wax kaloo booska biyaha istaagi karana ma jiro ama geli kara oo nijaasada daahirin kara. Qaabkaasuu xadiidka u daliishanaya. Wa can Abi Thaclabata Alkhushani, Abu Thaclabata Alkhushani saxaabigii jaliilkaa weeye, muxuu ahaayey inta badan xadiidkan caanka ku ah, annahu isagu qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaa anagu biardi ahli lkitaab, ahlulkitaab dhulkood baanu joognaa oon ku sugannahay. Waa ahlulkitaabka waa yahuudiya nasaarada.
Laakiin jasiiradda waxaa u badnaa, waxaan dhihi lahaa Madiina waxaa deganaa Yahuudda, nasaaraduna Yaman iyo dhankanay soo jireen iyo dhanka Shaam. Ayib, innaa anagu biardi ahli lkitaab, ahlu kitaabka dhulkoodaanu ku sugannahoo waan la degannahay waay. Afa natbakhu miyaanu karinaynaa oo ma karsanaynaa, wax ma ku karsanaynaa fii quduurihim dheryahooda, yacni digsiyada iyo dheryaha ay wax ku karsadaan annaguna ma ku karsan karnaa? Wa nashrabu ma cabbaynaa fii aaniyatihim, weelashoodana wax ma ku cabbi karnaa? Faqaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: in lam tajiduu haddaydaan helin hayrahaa waxaan iyada ahayn, iyadaas mooye haddayd wax kale aydaan helin, farxaduuhaa dhaqa, bilmaa'i biyo ku dhaqa. Yacni farxaduuhaa bilmaa, biyo ku dhaqa, kadibna dee ku caba weeye ama ku karsada. Rawahu waxaa wariyey Atirmidiyu baa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiidun way xasanun oo saxiixun saxiix. Xadiidkaasi waa saa uu sheegayoo waa xadiis saxiixa, asalkiisuna wuxuu ku yaallaa saxiixaynka oo Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan sidii kii hore oo kale wuxuu u deliishanayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi farxaduuha bilmaa, dhaqa. Oo maxaan ku dhaqnaa? Daahiriya. Maxaan ku daahirinaa? Biyo. Meeshaa wuxuu deliishanayaa haddii wax kale oo nijaasada lagu daahiriya uu jiro oon biyo ahayn waa la sheegi lahaa. Sheegiddaa biyaha la sheegay baa waxay ku tusaysaa inay tacayuneen oo iyaga keligood un wax daahirin karaan, saasuu u deliishanaya. Laakiin istidlaalkaasi sax ma aha cala asawaab, lianna sida uu leeyahay alimaamu Shawkani iyo khayrkiiba, ee weelashan biyo ku daahiriya oo biyo ku dhaqa kama laasimayso inay keligood uun nijaaso kasta daahirin karaan, inay keligood uun la isticmaali karo, wax kalena uusan booskooda geli karin lagama fahmayo. Ee waxaa laga fahmay uun biyuhu inay nooc ka mid yihiin waxyaabaha wax daahiriya inay ka mid yihiin. Intaa waa laga fahmay, waxyaalaha wax daahiriya oo nijaasada lagu zuuliyo inay ka mid yihiin waa laga fahmay, laakiin inay keligood yihiin lagama qaadanayo, inay keligood yihiin lagama qaadanayo. Yacni dilaalada xadiidku qaabkaa uma socoto, mana faa'iidaynayso. Sheegidda keligeedna macnaha lagama qaadanayo, macnaha lagama qaadanayo macnaha. Ayib, saas daraaddeed waxaa looga baahan yahay daliilu tacayun. Xadiidku daliilu ma aha inay biyuhu tacayuneen fii isaalati najaasa. Sax, wuxuu ku tusi inay biyuhu nijaasada suulin karaan, laakiin inay keligood ku yihiin baabkaa isaga oon cid kale la wadaagi karin xadiisku daliilu maaha, kumana tusay. Lianna mujaradu dikri laysa daliilan cala tacayun. Sheegid uun la sheegay oo xaalad mucayana la yidhi nijaasad ha lagu daahiriyo daliilu ma aha inay keligood u noqon karaan oon wax kale meesha la wadaagi karin. Halkaa weeye ishkaalku, halkaasuu ku jira. Masaladuna waa masle khilaafiya. Sidan uu sheekhu u baabeeyey oo biyaha uun inay nijaasada lagu daahirin karaa wax kalena ayna daahirin karaynin waa madhabka jumhuurta waay, waa madhabka culimmadu u badan tahay. Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf baa khilaafsan oo waxay iyagu leeyihiin waxaa lagu daahirin karaa nijaasooyinka oo lagu zuulin karaa kullu maa'icin Daahir, shay kasta oo muxuu ahaayey qoyan ama saa'iloo dareeraya oo haddana Daahir ah, nijaasada caynteedii inuu zuuliyo unbaa muhima. Haddii uu zuuliyo tirtiro oo urkeedii iyo dhadhankeedii iyo midabkeediiba zuuliyo waa Daahir buu yidhi. Sidaana waxaa dooranaya Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, madhabka Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf ayuu iya saxa buu leeyahay. Meel kalena wuxuu ku leeyahay, waana sidaan isleeyahay way xoog badan tahaye, meeshii biyo ku soo arooreen biyo un ha loo isticmaalo, meeshii aan zuulin aan daahirinteeda iyo nijaasadeeda in la zuuliyo wax ku soo arooray uusan jirinna biyaha asalehe iyaga un ha loo isticmaalo. Meelihii kale ay ku soo aroorto axaadiista iyo nusuusta ay ku timid waxaan biyo ahayn in nijaasadooda lagu zuulin karo oo lagu daahirin karana meeshaas wixii ku soo arooray baa loo qabsanaya oo loo isticmaalaya.
Laazimna maaha in biyo un loo biyo markaasi loo isticmaalo. Waxaa ka mid noqon karaya oo taas ka mid noqon karaya maalan muxuu ahaayey sida xadiista inoo soo socota ka hadlaysa kabaha. Kabaha oo kale markay nijaasoobaan, yani waxa way carrada uun ka dambaysay sii maraysaa daahirin doonto, carrada ku xoqa carradaa daahirin doontaa inoo imaan doonto. Ayib, haddaad tidhaahda meeshii xadiiska ay ku soo aroortay kabaha nijaasadu gaadhay carradaa dambaad daahirinaysay ama iyada ku xoqa ama kula socda, aad tidhaahda maya biyaa loo baahan yahay, haddee xadiis khaasaa ku soo arooray meeshaas oo kale. Kadalika haweenta ee socoto ee xijaabkeedu dhulka jiidayo, nijaasooyinka darafka marada hoose ay marayso, nebigu wuxuu yidhi waxaa daahirinaya dhulka ka dambeeya, carrada ka dambaysa ee daahirka. Nafsu shay waxaan leenahay carradaasaa daahirinaysa, waa mudahir. Wixii sidaasoo kale marka meel khaasa ku soo arooray waa loo daynayaa, shaygaasaa mudahir u noqonaya, nijaasadiisana zuulinaya. Wixii uusan nas khaasa ku soo aroorin waxaan leenahay biyaha asala. Wixii aan nas ku soo aroorin biyaha asalaan leenahay. Sidaasaa uu meel kale Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi rajaxaya, macnahaasaana fiican. Haddii la yidhahdo ra'yiga Abu Xaniifa iyo ninka la yidhahdo Abu Yuusuf oo nijaasada caynteeda in la zuuliyo unbaa shardi ah, waxa lagu zuulinaya wax kastuu noqon karaa. Hadda waxaa jira maadooyin kaba xoog badanba biyaha oo kaga xoog badan zuulinta nijaasada iyo baabi'inteeda. Saas way macnaha. Adiga tacayunkaasi inay biyuhu khaas ku yihiin nijaasada zuulinteeda oon wax kale loo isticmaali karin, taxdiidkaasi daliil ma leh, taxdiidkaasi daliil ma leh. Wuxuu sheerku marka waraxdu, wuxuu inoo fasirayaa farxaduuha bilmaa. Waraxdu alguslu waay, waa dhaqitaanka. Farxaduuha bilmaa, biyo ku dhaqa waay macnaha. Xadiistani waxaa kaloo faa'iidaynaysaa markii laga tago biyaha, gaalada weelashoodu inay nijaaso yihiin, sidaan way faa'iidaynaysaa. Waase mas'ale inoogu imaan doonta markaynu gaadhno abwaabu aaniyati alkufri ama kufaar, aaniyat alkufaar, gaalada weelashooda baab gooniya u imaan doona kaga hadli doonaa. Meeshaasaan ku sheegi doonaa maxaa raajixa, maxaa xoog badan, laakiin axaadiistan daahirkeeda waxaa ka muuqata inay weelashoodu nijaaso yihiin. Waase u tegi doonaa masalada iyadoo baab gooniya loo sameeyey, halkaasaan kaga hadli doonaa. Baabu tathiiri alardi annajisati bilmukaahara. Wuxuu baab u yahay tathiiru alardi, dhulkii daahirintiisa, annajisati ee nijaasowday ama nijaasada ahayd, bilmukaaharati biyahoo lagu badiyo lagu daahiriyo. Dhulkii nijaasoobay oo lagu daahiriyo in biyaha lagu badiyo, biyo badan uun korka lagaga shubo, taasuu baab u yahay. Ayib, bimacnaa haddii dhulka qayb ka mida nijaasa gaadho, ama kaadi baa gaadhay, ama nijaaso kalaa gaadhay, ama dhiig baa gaadhay, see loo daahirinayaa? Waa wuxuu leeyahay waxaa lagu daahirinayaa bilmukaahara, biyaha lagu badinaya, biyaha lagu shubi lagu shubi, markii lays yidhaahdo biyihii baa ka qaalib noqday nijaasadii, sidaasay daahir ku yihiin. Umana baahna in la qodo oo carrada inta la qaado bannaanka loo saaro, ama meeshii carrada qaar ka mida laga qaado, ee waxay u baahan tahay biyo un korka in lagaga shubo. Taasuu baabu yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaama waxaa istaagay acraabiyun, nin reer baadiye ah oo dadka baadiyaha ka yimid ah, fa baala markaasuu gaajay fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku kaajay, fii taa'ifati almasjid bay ahayd lafdi kale, yacni masaajidka qayb ka mida ayuu intuu dhinac ula bax iyuu meel ku kaajay. Ayib, yacni waa nin iska acraabi oo dee masaajidba ma yaqaanaba, waxaadan ula yaabayn masaajid iyo duur ma kala yaqaano, wuxuunu aqoon jiray uun waxoogaa uun kaadida inta lala jeedsado uun meel in layskaga kaajo. Marka meeshan la wada joogo intuu dhinac u jeedsaday buu meel isaga kaajay, ilaan masaajid ma garanayo iyo axkaamtiisi. Ayib, fabaala wuxuu kaajay fi lmasjidi buu ku kaajay. Faqaama waxaa istaagay ilayhi xaggiisa annaasu, dadkii baa isu taagay, liyaqacuu si ay ugu dhacaan bihi isaga. Yacni waxa weeyaan waa lagu qamaamay in gacan la gaadhsiiyo, yacni muxuu shaqo laga qabtaa la damcay. Ninkan masaajid ku kaajay, masaajidka fadaraynaya, masaajidkii baa nijaaseeyey, waa lagu kacay oo dhinacyaha lagaga soo kacay, waa lagu qayliyey. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi annabiyu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dacuuhu daaye buur, ka taga, trukuuhu, ka tagoo daaye.
Wa ariiquu shuba calaa bawlihi, kaadidiisa korkeedana waxaad ku shubtaan sajlan wadaan oo min maa'in biyo ah, aw amase danuuban wadaan oo min maa'in biyo ah. Sajligu waa nagii soo marnay, waa wadaanta weyn markay biyuhu ka buuxaan. Haddayna biyuhu ka buuxinay madhan tahay sajli lama yidhaah. Waxaa la mida danuubka. Danuubka waxaa la yidhahdaa iyadana wadaanta weyn markay biyuhu ka buuxaan, hadday iyaduna madhan tahay danuub lama yidhahdo. Marka labada kelima waa isku macno. Awduna waa shaki. Raawigaa wuxuu shakiyey lafdigii ma wuxuu ahaa sajli buu ahaa mise danuub buu ahaa, macnuhuna waa isku mid. Ayib, waxaad keenta waariiquu shuba buu yidhi calaa bawlihi, kaadidiisa korkeeda sajlan ku shuba wadaan oo min maa'in ah, aw amase danuuban oo min maa'in ah, waa isku macnay. Fa innamaa bucithtum, marka qaylada ka daaya waaya ninkan iyo qamaamaha. Haa, fa innamaa bucithtum waa laydin saaray, waa uun laydin saaray muyasiriina xaalaatihiin kuwa dadka u fududaynaya diinka. Walam tubcathuu laydinma dirin oo laydinma saarin mucasiriina xaalaatihiin kuwa adkaynayo dadka diinta ku adkaynaya. Yacni fa innamaa bucithtum waxa waaye bicadu maadaama ay xilkii mas-uuliyaddii dacwadu saaran tahay dadkaa loo saaray, ilan xilkani waa xil ummadda saaran waay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas waay. Ikhraajkaasi bimacna albacthi waay, saas way macnaha. Waa laydin diray waay, waa laydin saaray idinkoo dadka diinta u fududaynaya, laydinma sadirin inaad dadka diinta ku adkaysaan. Marka ninkan jaahilka ehe reebaadiyahen waxaanba garanayninba masaajidkiibuu ku kaajo, khalad buu galay, ha la tumo oo ha lagu qayliyo oo kaadida ha lagu kala goyo. Aruu kaadiya saas ma aha, maqaasida shareecada maaha. Maqaasida shareecadu waxay keenaysaa yacni waxa weeyaan alrifqu biljaahil, ruuxa jaahilka in loo dhimriyo. Wuxuu galay intuu doonay ha la ekaado, laakiin marba hadduu jaahil yahay in la baro oo loo kaadiyo oo loo dhimriyo oo loo tartiibiyo u baahan yahay. Saasuu nabigu salawatu rabbi waslamu aleyh ka wada. Waxaa wariyey aljamaacatu, jamaacadii baa wariyey, ilaa musliman, muslim mooye, muslim mooye intii kalaa soo saaray. Ayib, xadiidkaasi wuxuu faa'iideeyey marka dhulkii nijaasoobay ee masaajidka ka mid ahaa inuu nebigu ku daahiriyey biyo uun korka kaga shuba, wadaan biyo ah korka kaga shuba bas. Ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam dhulka qoda oo carrada qaada oo wixii kaadidu gaadhay bannaan ku soo daadiya, waxaasoo dhan lama dhihin, biyaha uun kor kaga shuba bas. Mukaaharadaasaa marka yaa lagu daahiriyey. Xadiidku wuxuu faa'iidaynayaa kaadida ibni aadamku inay nijaaso tahay, waana ijmaac, waa laysla ogolyahay, khilaafku ma jiro inay nijaaso tahay kaadida ibni aadamku, saas way macana. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annagu fi lmasjidi masaajidka aan ku sugannahay maca rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka la jirankiisa, id markaaba jaa'a waxaa yimid acraabiyun nin reebaadiye ah, si kadaa waxaa u soo galay nin reebaadiye ah. Faqaama markaasuu istaagay, yabuulu xaaluu kaajaya fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa isagoo ku kaajay. Yani waxa weeyaan wuu istaagay isagoo masaajidku dhex kaajay. Faqaala asxaabu rasuulillahi sal lay slam, rasuulka saxaabadiisu waxay yidhahdeen: mah mah, wardaa wardaa bay dheheen, warkadaa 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 baa lagu yidhi. Mah mahdu waa kelimatu zajrin, kelimo canaana weeyo, bimacna kfuf waay, ukfuf, war iska daa, warkadaa way macna, war jooji. Ayib, mah mah waa ta'kiid. Qaala wuxuu yidhi faqaala rasuul Anas wuxuu yidhi faqaala rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, yani iyagoo ku soo yaacay iyo waxay isugu dareen ayagoo afka ka canaantay. Faqaala wuxuu yidhi rasuululahi sal lay waslam: laa tusrimuuhu, ha ku goynina, laa tusrimuuhu, kaadida ha ku goynina, ha ku kala jarina kaadida. Ayib, leanna ruuxa isagoo kaajayo haddii lagu qayliyo oo dhinacyaha lagaga soo qamaamo, kaadidii waa ku kala go'aysaa sooma? Marka ninka kaadida ha ku kala jarina u kaadiya. Dacuuhu daaya buu nabi sal lay slam, dacuuhu daaya oo ka taga. Fatarakuuhu, markaasay ka tageen, waa daayeen. Xataa baala, ilaa uu kaajay oo kaadidiisii dhammaystay. Markii dadkii laga qabtay maba daynin kaadidiisii uu iska dhammaystirtay, intii ku laabnaydna haayar buu dhammaystirtay. Xataa baala, ilaa uu kaajay. Uma kadibna ina rasuulalahi sal lay slam, rasuul alle ayaa dacaahu u yeedhay. Kaadidiisii markuu dhammaystay buu yidhi: war balkaalay. Uma qaala, markaasuu nebigu yuri sal lay waslam: ina hadihi almasaajida, masaajidani, laa tasluxu, ma habboona, lishayin shay kuma habboona oo min hada albawli kaadidan ka mid ah, waalqadari iyo qashinka. Qashin waa nijaasada, wixii qashin iyo nijaase iyo kaadi Masaajidani kuma habboona, looguma talagelin, saalixna uma aha. Saas way macnaha. Ina hadihi almasaajidi laa tasluxu, kuma habboona, lishayin oo min hada albawli kaayadan ka mida, wala alqadari iyo qashinka iyo nijaasooyinka ka mida, looguma talagelin, munaasibna kuma aha. Inamaa hiya masaajidu lidikrillaahi unbay u sugnaatay caza wajalla, ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, waasalaati iyo salaaday u sugnaatay, wa qiraa'ati alqur'aani iyo qur'aanka akhrintiisa. Saasaa loogu talagalay ilahay in lagu xuso, lagu tukado, qur-aanka lagu akhristo, laakiin in musqul laga dhigto maaha. Looguma talagelin in musqul laga dhigto oo lagu xaaja guto. Ayib, aw amase kamaa sidii uu qaala yidhi rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ama siduu rasuulku yidhi. Kelimadaa waxay isticmaali jireen saxaabadu ridwaanullahi calayhim iyo raggii ka dambeeyeyba, aw kamaa qaala rasuulullah, markaad ka shakisan tahay lafdigii nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni waxa weye macnihii waad hubtaa, laakiin shaki wuxuu kaaga jiraa lafdigani ma lafdigii nebigu yidhiba mise ma ahe, ee waxbaad ka dhintay, waxbaad ku siyaadisay macnuhii, laakiin waad hubtaa. Waa meesha la yidhahdo alriwaaya bilmacna, alriwaaya bilmacna. Markaasoo kale si ay waxoogaa ixtiyaad iyo ixtiraas u samey isu ilaaliyaan baa waxay dhihi jireen aw kamaa qaala rasuulu llahi sal lay slam. Saas way macna. Ayib, qaala wuxuu yidhi fa amara wuxuu amray rajulan nin buu amray nebigu sal lay slam oo min alqawmi ragga ka mid a. Fa jaa'a wuxuu la yimid, wuxuu ninkaa amray inuu keeno biyo. Fa jaa'a ninkii wuxuu la yimid bidalwin wadaan oo min maa'in biyo ah, fa shannahu markaasuu ku shubay calayhi kaadida korkeedu ku shubay. Shannahu bimacnaa sabahu waa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Bukhaari wuxuu soo saaray iyo hayrkiiba ninkaasi markuu nebigu sal lla lay wasalam intuu u yeedhay dadka ka qabtay oo u yeedhay oo wax u sheegay oo tartiib wax ugu sheegay, ayuu wuxuu yidhi muxuu ahaay acraabigii, allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macna axada. Ilaahow noo naxariiso anigii Maxamed, cid kalena ha u naxariisanin, labadanadaa uun ilahay u naxariiso. Maxaa yeelay anuguna ninkii khaladka galay baanahay, dee Maxamedna ninkaas sidaa wanaagsan wax ii baray waay, ama kuwan igu qayliyey ilaahu iyaga jannada ha geen, ilah u naxariisan. Macnahaas weli waa hadal acraabnima ka muuqata waay, sooma? Markaasuu nebigu sal lla lay waslam u saxay oo wuxuu yidhi yacni laqad taxajarta waasican, wa fii riwaaya laqad xajarta waasican, waxaad cidhiidhiyatay ama waxaad cidhiidhiday naxariistii Ilaahay oo waasic ah, naxariistii Rabbi oo tabaaraka wa tacaala waasic baad anigiyo adiga uu nagu soo koobtay, marka waad cidhiidhiyey buu nebigu ku yidhi salawatu rabbi wasalamu caleyh. Tana waa u saxay. Laakiin laysa ma ahaanin buu yidhi, muttafaqun calayhi, laakiin laysa lilbukhaariyi, Bukhaari uma ahaanin, fiihi dhexdiisa Bukhaari ma ahaanin ina haadihi almasaajida ilaa tamaami alamri laga gaadho, ilaa dhammaystirka amarka bitansiihihaa masaajidda daahirinteeda iyo nadiifinteeda lays amrayo. Adiga waxau ula jeedaa hadalkaas, Bukhaari isaga ma soo saarin ina hadihi almasaajida laa tasluxu lishayin min hada albawli wala alqadr ilaa laga gaadho muxuu ahaayey amarka uu nebigu amray masaajidan daahirinteeda iyo nadiifinteeda. Qaybtaa dambe Bukhaari ma warinin. Yaa wariyey? Axmed iyo Muslim iyo qolyaha kala wariyey. Ama ziyaadadan male Bukhaari ma laha, isagu ma soo saarin way macnaha. Wa qowluhu odhaahdiisa buu sheekhu ina yidhi, uu ina yidhi, uu yidhi rasuulku, wa qowluhu rasuulka odhaahdiisu uu yidhi laa tusrimuuhu, ay macnaha waxaa laga wadaa laa taqtacuu ha goynina calayhi korkiisa, bawlahu kaadidiisa ha ku goynina, macnahaasaa laga wadaa. Yani waa tafsiiru lghariib waay, kelimadaas ayuu inoo fasiray sheekhu. Wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi, hadalkan sheekhii baa iska leh, sheekha mu'alifkaa baa iska leh, Abulbarakaat. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka daliilun, daliil baa ku sugan calaa ana najaasata nijaasadu cala alardi dhulka korkiisa ahaatay, idaa goortii istuhlikat la halaagsado, bilmaa'i biyo lagu halaagsadoo biyo laga badiyo, faalardu dhulkii iyo walmaa'u biyihii lagu shubayba daahiraani, labaduba waa daahir, saasuu ku tusi. Walaa yakuunu mana ahaanayo, wa anlaa yakuunu buu ii qoray, laakiin walaa yakuunu baana inu yahay, saas soo ma? Walaa yakuunu ma ahaanayo daalika arrinkaas, biyaha ha lagu shubo ha laga badiyo, daalika arrinkaasi ma aha amran amrid Bitakhiiri najaasati, nijaasadii oo lagu badinayo, nijaasada badinteeda la is amray, filmasjidi, masaajidka lagu badiyo. Yacnii qolyaha arrinta ka hor jeedaa waxay leeyihiin oo dhahaya carrada waa in la qaado, baa waxay leeyihiin haddii meesha biyihii uun korka lagaga shubo, taa macnaheedu waxa weeye masaajidkoo nijaasadii lagu sii badiyey uun, soo ma? Qoladaas uu jawaab marka wuxuu leeyahay biyihii iyo nijaasadiiba way isla Daahir noqdeene, macnaheedu ma aha nijaasadiioo masaajidka lagu sii badiyey ma aha. Hadalkaasu saasuu ka wadaa macnaha. Walaa yakuunu ma ahaanayo daalika arrinkaasi, biyaha korka lagaga shubay dhulka nijaasoobay, daalika arrinkaasi amran amrid ma aha lays amray bitakhiiri najaasati, nijaasadiioo la badiyo, filmasjid, masaajidka lagu badiyo. Leanna waxaas waa waxaan suuroobi karinba, sooma? Caaqil kama suurowdo nijaasada ha la badiyo, laakiin nijaasada ha la daahiriyo waay, sooma? Daahirintii baa marka sida noqotay. Qoladaasuu marka u jawaabaya. Ayib, xadiidtani waxay faa'iidaynaysaa saan horeyba u tilmaannay nijaasa bini aadamka kaadidiisu inay nijaaso tahay, waana maxalu ijmaac, waa la isla ogol yahay, khilaafna kuma jiro. Axaadiis badanoo kalena waa ku tusaysa. Waxaa kaloo xadiista laga faa'iidaysanayaa baabka xadiisku sheekhu uu guntay, tarjamada uu guntay, macnaha ay faa'iidaynaysana waa laga faa'iidaysano. Dhulku markuu nijaasoobo in biyo uun korka lagaga shubayo, waa hadduu carraya, ama ha adkaado ama dhul jilicsan ha noqdo, ama dhul dabacsan ha noqdo, ama dhul adag ha noqdo, biyaha unbaa korka lagaga shubayaa. Biyahaasi markuu dhulku liqo ama intayba dareeraan ay dhankaa sii aadaan, biyihiina waa Daahir, meeshay gaadhaanba waa sii Daahir. Nijaasadii meesha taalee lagu daahirinayana Daahir bay noqonaysa, saas way macnaha. Oo haddii biyihii maalan meesha ka bataan, ilan kaadidu waa wax yaroo meel yar bay ku eg tahay, sooma? Markii wadaan korka lagaga shubo, wadaantii ma meeshii unbay ku ekaanaysaa? Soo biyihii xaggii xagga ma aadahayaan? Qolaa waxay yidhahdeen dee waxaabaad ka shaqayseenba nijaasadii baad sii badiseen, maxaa yeelay hal meeloo yar bay ahayde, wixii unbaabaad baahiseenba. War may ahe biyahan fiday ee dhankaa kala aaday iyagiina waa Daahir, nijaasadiina ayagaa baabi'iyo ka qaalib noqda. Wabilmunaasaba xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista ay deliishadaan culimmada qabta masaladan soo marnay oo ah biyaha yarka ah hadday nijaaso gaadho inay baddasho mooye hee ma nijaasoobayaan, li'anna wadaantu qullatayn way ka yar tahay, soo saas ma? Ayadoo qullatayn ka yar bay haddana nijaaso lagu dul shubay. Haddii la yidhaahdo biyahaasi nijaasadii way ku nijaasoobayaan, biyihii iyo kaadidii iyo dhulkiiba inay isla nijaasoobaan bay noqon lahayd, soo saas ma? Shaaficiyada markii la yidhaha xadiiskan dhinacuun ka mara, waxay kala qaadeen hadday biyuhu kor kaga arooraan nijaasada iyo hadday nijaasadu kor iyadu ka timaado biyaha ku aroorto bay kala qaadeen. Waana tafriiq aan daliil lahayn waay, saas way macana. Waa uun muxuu ahaayey fudha ka bax waay, fudha ku carar weeye. Laakiin mas'aladu waxa weeyaan masaladii horeen soo marnay bay daliilu tahayoo biyaha wax bedelay unbaad nijaasayn kara, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, saas way macana, iyagaa qaalib. Ayib, xanafiyada ayaa waxay mareen dhulkay kala qaadeen, waxay dhulka adag iyo dhulka jilicsan bay kala qaadeen, oo waxay yidhaahdeen carrada in la qaado, dhulku hadduu adag khaasa carrada in la qaado oo la naqliyo oo la qodo bay sharti ka dhigeen. Axaadiis daciifay deliishanayaan oon sugnayn. Masaladu marka sidaa xadiisku tilmaamay ayay macnaha raajix ku tahay. Ayib, idaa istuhlikat bilmaa, istihlaagga waxaa la yidhaahdaa marka biyaha lagaga takhalluso waa dhul markii macnaha nijaasadii la baabi'iyo oo biyaha lagu baabi'iyo. Ayib, dhulkaasi xadiisku ka hadlayo dhul carraa buu ahaa, laakiin dhulalkan hadda maalan muxuu ahaayey shamiitada ah ama tayliskuba saaran yahay ee biyihiiba ayna hoos u galaynin, nijaasadii hadday gaadho maxaa lagu daahirinaya? Nafsu shay, biyaha unbaa lagu badinaya, biyaha lagu saydhi, waa lagu badin, waa lagu daadin, kadibna waxa weeye marada unbaa lagaga tiri, sooma? Wabillahi tawfiiq. Biyihiina waa Daahir, nijaasadiina way la tageen, nafsu shay waa saa unbaa lagu daahirin. Ee wax la yidhahda ma jiro meeshii kaadidu gaadhay hala jajabiyo, oo dee khasaaro weyn baaba ka dhacaya markaa, sooma? Saas way macana, biyaha unbaa lagu badin, kadibna waa la tirtiri, intaas waay. Ayib, baabu maa jaaa wix yimid baabuu yahay fii asfali nacli. Xadiiskani xikam fara badan iyo fawaa'id badan baa ku jirto.
Waxaa ka mid a fawaa'idiisa ee muxuu ahaayey mafsadada yarta ah iyo midda badan hadday isu kaa qabsadaan, midda yar baad ku qasbantahay, ta weynna ta yar baad kaga hortegi. Irtikaabu akhafi dararayn wa dafcu acdami almafsadatayni biirtikaabi akhafihima, qaacidadaasaa loo deliishadaa xadiidka. Limaada? Lianna ninkan acraabiga ah ee masaajidka ku kaajaya kaadidiisan uu wado waa munkar, soo saas ma, waana fasaad. Laakiin haddii laga qabto oo siday saxaabadu wadeen lagu qayliyo, maxaa ka dhalanaya? Fasaadkaa fasaad ka weyn baa ka dhalanaya, oo kaadidii oo ku kala go'da caafimaadkiisii dhib baa gaadhaya, waa mafsado. Kaadidii hal meel bay ku socotay oo jidhka way ka ilaashanayde, ninkii marka laga nixiyo oo lagu qayliyo, hadde kaadidii wuu isku tirtiri oo dharkii iyo jidhkii iyo meelo badan buu gaadhsiin, soo ma? Masaajidka laftiisa hal meel bay kaadidu kaga socotee, nin kaajayoo cararay ilaa xagee buu kaadida gaadhsiinaya? Soo meelo fara badan sii gaadhi mayso. Marka waxa weeyaan maqaasida shareecaday ka mid tahayoo hadday isu kaa qabsadaan mafsado, laba mafsado, midda fudud baad ku qasbantahay. Saas way macanaha. Kaadidu ha socoto, laakiin dhib ka weyn ha keeni. Dhibkani hadda waa socdaaye, haddii aad sidan baan ku joojin tirahdana balaayo ka weyn baa ka dhalane, isaga sidiisa ku daa, dib baa laga xallin doonaa waxan. Sidaas way macnaha. Qawaacidda waaweyn oo qaacidada la yidhahdo qaacidatu almasaalix walmafaasid, oo loo yaqaano ummu alqawaacid, oo qawaacidda shareecadoo dhan ay hoos timaadiyo axkaamteeda adiladeeday yuu xadiiskani ka mid yahay macnaha. Baabu maa jaa wixii yimid baabu yahay fii asfali nacli, kabta hoosteeda wixii ku soo arooray, kabtaasoo tusiibuhu ay asiibayso annajaasatu, nijaasadu ay asiibayso. Kabtii nijaasadu gaadhay hoosteeda sidii loo daahirin lahaa ayuu baabu yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lla lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa goortii watii'a uu istaago axadukum midkiin binaclihi kabtiisa hadduu kula istaago aladaa nijaasada, fa ina aturaaba carradii ayaa lahu isaga tahuurun mid daahirinaysa u ah, mid daahirinaysaoo lagu daahirinayo carradaa u ah oo ku filan. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: idaa goortii wati'a uu istaago aladaa, yacni nijaasada, bikhufayhi labadiisa khuf hadduu iskula taago. Khufaynku waa yani waxa weeyaan sokskii haragga ahaa, kaba ahaanna waa loogu socon jiray, kabaha yacni hoostoodana waa laga qaadan jiray oo inta la geliy sida sogoskoo kale ayay markaasi kabaha la xidhan jiray. Labada siba waa loo isticmaali jiray. Idaa wati'a hadduu istaago aladaa bikhufayhi uu kula istaago, fatahuuruhumaa ama fatuhuuruhumaa daahirintoodu atturaabu carro wey, ama fatahuuruhumaa daahiriyahoodu daahirinayaaye ee lagu daahirinaya atturaabu carro wa. Waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, kadalika Ibn Xibbaan iyo Xaakim baa wariyey keyrkoodba. Waxaa saxiixiyey yani waxa Ibn Xibbaan, Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana waa taxsiiniyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey cala aljamiic araxma. Xadiiskani marka waa xadiis sugan waay. Xadiidkani waa xadiis sugan oo a'immadaasoo dhan baa saxiixinaysa, cillana ma leh, saxiix lighayrihi ama saxiix lidaatihi mid la yidhaahdaba. Wuxuu faa'iidaynayaa haddii ay nijaasadu gaadho kabtaada ama khufkaaga haragga aheed ku socoto oo ay hoos ka gaadho socodkaad ku socotay ay gaadho saxarada ama kaadida ama nijaasada noocyadeeda kale, waxaa ku filan inaad carrada mariso ama intaad kula socoto socodka sii wadato inay carradu marto oo ay baabi'iso socodkaad ku socotay, ama ma ahe adiguba intaad ula qasado inaad carrada ku tirtirto ood ku xoqdo ilaa nijaasada asarkeedii raadkeedu zuuloo baaba'o oo urkeedii iyo midabkeedii iyo ay tirtirmaan. Sidaasaa lagu daahiriyaa. Uma baahnid marka in aad biyo ku dhaqdo, waad ku tukan, isticmaali, masaajidkaad la geli, wabillahi tawfiiq, waa ku kaa. Taasaa laga qaadanaya macnaha. Marmarintaasuu ku Daahir noqonayaa. Sidaana waxaa qaba inaan biyo daruuri aynahan, biyuhu aynan qasab ahayn oo carradaasi inay daahirinayso Waxaa qaba alimaamu Awsaaci, Abu Xaniifa, daahiriyada, Isxaaq iyo Axmed fii riwaaya, iyo ixda riwaayatayn can Ishaafici calayhim alraxmatu jamiican. Culimmadaasaa qabta in aan kabaha loo baahnayn in biyo la mariyo ee carradaasi ay daahirinayso macnaha. Alimaamu Shaafici iyo Moxamed ibnu Xasan iyo kayrkood baa diidayoo waxay leeyihiin maya, in lagu dhaqa biyo mooye ma soconayso. Laakiin axaadiistana xujo ku ah, walaa qawla liaxadin maca qowli rasuuli illahi sal lay slam. Mar hadduu Nebi Maxamed yidhahdo cid hadal ku leh male meesha. Billahi tawfiiq, warku waa idil yahay. Culimmada qaarkoodna waxay kala qaadeen nijaasada kabta gaadhay inay qoyan tahay oo markaa biyo unbaa lagu dhaqi bay dheheen, iyo inay ingegan tahay oo markaa carradaa lagu xoqi bay dheheen. Kala qaadkaasina daliil ma leh. Ama ha qoyanaato ama ha ingegnaatee, carradaa daahirinaysuu nebigu yuhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii jaa'a uu yimaado axadukum midkiin almasjida, masaajidka markuu yimaado, falyaqlib ha rogrogo naclayhi labadiisa kabood, ha rogrogo hoos iyo ha ka fiiriyo. Inuu ku tukaduu rabo macnaha. Intaadan salaada ku gelin rogrog oo fiirfiiriyo, dhinacyaha ka fiiri inay nijaase iyo wax ku yaallaan. Walyandur ha fiiriyo fiihimaa, labada kabood dhexdooda ha fiiriyo, ha rogrogo dhinacyahana ha ka fiiriyo. Fa in ra'aa hadduu arko khabathan nijaase hadduu arko, falyamsaxhu ha tiro oo ha ku masaxo dhul bilardi, dhulka ha ku masaxo, dhulka ha ku tirtiro. Uma kadibna liyusalli ha ku tukado fiihimaa, dhexdooda ha ku tukado. Haddiiba nijaasadii aad ku aragto dhulka intaad ku tirtirto ood ku masaxdo, raadkeediina aad zuuliso, salaadda ku gal labadaa kabood ku tuko. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidkani sabab buu leeyahay, sabab wuruud buu leeyahay uu ku yimidoo sababtiisu waxa Abu Saciid wuxuu leeyahay rasuulka sal alla alay wasalam isagoo saxaabadiisa tujinaya oo salaad ku jira, id khalaca naclayhi fawadacahumaa can yasaarihi. Salaadduu ku jiraa saxaabaduu tujinayaa, kabihii intuu iska siibay salaadda dhexdeedii buu dhanka bidixdaa iska dhigay. Ayib, markuu sidaa yeelay yay saxaabadiina arkeen nebigiioo kabihii bixiyey, iyaguna kabahay qabaanoo ku tukanaya, ayay alqaw nicaalahum, ayaguna kabihii intay iska siibeen bay tuureen. Ila nebigay ku dayanayan sal alla alay waslam. Ayagu ama cillada ha fahmaan ama yaysan fahmin. Soo nebigu kabihii intuu salaadda ku galay salaadda dhexdeeda iskama saarinoo ma tuurin, ayaguna waa ku daydeenoo waa tuureen, kabihii bay iska saareen. Ayib, falamaa qadaa rasuulu lahi sal lay slam salaatahu, nabigu markuu salaadda ka baxay ayuu wuxuu yidhi: maa xamalakum calaa ilqaa'ikum nicaalakum? War maxaa idinku xambaaray kabihiinna aad tuurteen? Maxaad kabaha isaga saarteen? Maxaa dhiboo idinku dhacay? Markaasaa waxay yidhahdeen: ra'aynaa alqayta nicaalaka fa alqaynaa nicaalana. Waxaan ku aragnay adoo kabahaagii tuuray oo iska meel iska dhigay, annaguna saasaan isaga tuurnay, adaan kugu raacnay. Ayib, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: ina Jibriila ataanii faahbaranii ana fiiha qadaran. Jibriil baa ii yimid oo ii warramay inay kabahayga nijaasa ku taallo. Markaasaa wuxuu yidhi: faإida jaءa axadukum almasjida falyaqlibna calayhi. Aniga Jibriil baa ii sheegay kabahayga inay nijaasaysan yihiine oo saasaan isaga bixiye, idinka yaa idiin sheegay kabihiinnu inay wax qabaan? Say isaga siteen. Markaasuu hadalkan yidhi nabigu sal lay slam: midkiin markuu masaajid ka yimaado kabihiisa ha rogrogo, ha fiiriyo, hadduu nijaase ku arko ha ku xoqo dhulka oo ha ku tirtiro, kadibna ha ku tukado. Xadiisku marka sababtaasuu leeyahay, waana xadiid sugan waay. Waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay. Waxaa xoojiyey sanadkii sidoo kale muxuu ahaa Ibnu Turkumani. Sheekh Albaanina wuxuu ku saxiixiyey calaa sharti Muslim. Xadiidkani marka waa sugan yahay isaga. Ayib, wuxuu faa'iideyn baabka sheekhu uu baabeeyey oo ah kabaha nijaasadooda in carrada lagu daahiriyo. Sidaasuu xadiidku ku cad yahay, culimmadaa aan soo sheegnayna way ku tageen, sidaasaana sawaaba. Waxaa kaloo inoo faa'iideeyey oo masale kale ah in kabaha lagu tukan karo. Mas'aladaasina nin aan sunnada aqoonin unbaa hadal geliyey oo caada raaca. Maxaa yeele fii saxiixi Albukhaari iyo keyrkii bay nas ku tahay xadiidu Anas oo la weydiinayo rasuul alle, Anasow, kabaha ma ku tukan jiray? Haa buu yidhi.
Bal axaadiista ku soo aroortay kabaha ku tukashadooda axaadiis aad u fara badan waay, axaadiis aad u fara badan waay. Ayib, ninkii marka waxoogaa muxuu ahaayey kutub fiqiya uusan ku dhex arkin akhristay, caadaduna intaa u dheer tahay iyo raaciddeedu, sunnada nebiga inuu inkiroo la dagaalamo waa jahli waay, jahli waay macana. Masaladu masalo sugan waay, culimmada wax ka doodayna ma jiro. Laazim ma aha, laazim maaha inaad kabaha ku tukato. Nebigu kabahana waa ku tukan jiray, isagoon kaba qabinna waa tukan jiray, oo qasab ma aha. Laakiin haddana maca daalika waa sunno sugan, ninkii qaadinaya qaadanayana waa u bannaanta oo ku camalfalaya. Laakiin waa inay mawdiceedii iyo meesheedii tahay oyna mafaasidii ka dhalanayninoo masaajidan hadda guglan ee muxuu ahaayey shamiitada la mariyey ee hawlaysan ee haddaad kabihii la soo gashaba wasakoobaysa ma ahayn masaajidkii nebigu sal lay slam. Marka waxa weeye mafaasidaasi markay ka dhalanayso meel kale la raadso oon mafsado lahayn, kuna tuko markay jaaniskeeda ay kuu soo baxda macnaha dhib male. Baabu nadxi bawlilghulaami idaa lam yatcam. Wuxuu baab u yahay nadxi bawlilghulaami, wiilka kaadidiisa in biyo lagu firdhiyo lagu saydho, idaa goortii lam yatcam uusan waxba quudanin, markuusan waxba cunin oo raashiin uusan quudanin oo caano keliya cabo. Ilmaha yarkee wiilka ah kaadidiisa marka la daahirinayo in uun biyo korka lagaga shubo, intaa un in lagu daahiriyo baabu yahay. Can Ummi Qays binti Mixsan annaha iyadu atat way timid bibnin wiil bay la timid oo lahaa iyada u sugnaaday, sagiirin oo yar, lam ya'kul oon cunin altacaama cuntada aan cuninoo cunto cunitaankeeda aan gaadhin oo hooyadii naaskeeda weli nuuga. Ilaa rasuulilaahi bay ula timid sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkay ula timid. Fabaala markaasuu kaajay wiilkii yaraa calaa thawbihi, nebiga maradiisa korkeeduu ku kaajay, nebigiibuu kor kaga kaajay. Fadacaa markaasuu nebigu u yeedhay bimaa'in biyuu u yeedhay, war biyo ii keena. Fa nadaxahu markaasuu firdhiyey calayhi, nadaxahu biyihii buu firdhiyey calayhi kaadida korkeeduu ku firdhiyey, walam yaqsilhu mana uusan dhaqin. Maradii meeshay kaadidu gaadhay intuu soo qabtay gacanta kuma dhaqinoo kuma jijibinin mana marmarinin, ee biyo unbuu kor kaga shubay mana dhaqin. Rawahu ljamaacatu baa wari. Riwaayada Muslim waxay leedahay falam yazid calaa an nadaxa bilmaa, kama siyaadinin nebigu inuu biyo uun kor kaga firdhiyo kaga shubay, intaas unbuu ku gaabsaday nebigu salawaatu rabbi waslamu caleyh. Lafdi kaloo uu Muslim wariyey wuxuu leeyahay farashahu, rashiga iyo nadxigu waa isku macno. Rashiga waa in biyaha korka lagaga saydho, nadxigana waa firdhinta, iyaduna waa isku macno, waa isku macno dhow. Mar buu laakiin nadxigu noqdaa bimacnaa alghusl, dhaqid buu markuu yimaadaa oo la dhaqayo macnaha. Ayib. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu, xadiiskaasi marka wuxuu faa'iideeyey ilmaha yarka ahee weli naaska nuuganayo cunto cunaynin ee wiilka ah ee labka ah in kaadidiisa markii la daahirinayo biyo uun korka lagaga shubayo meeshay gaadhay ee aan dhaqitaan loo baahnayn. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala wuxuu yidhi bowlulghulaami wiilka yar, wiilka kaadidiisa alradiici ee nuugaya, radiica waa ka la nuujinaya naaska nuugaya, ayib, ee aan dhaafin naaska nuugidiisa. Bowlulghulaami wiilka kaadidiisa alradiici ee naaska nuugaya yundaxu waa la firdhin, biyaa lagu saydhiyo lagu firdhin. Wa bowluljaariyati gabadha yarta a kaadideedana yuqsalu waa la dhaqi. Wiilkii yaraa kaadidiisa biyo in lagu saydhoo lagu firdhiyaa ku filan daahirinteeda, gabadhase waa la dhaqi. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi, Qataada waa Qataadatu bnu Dicaamata Asaduusi, waa taabici, ragga ruwaadda ee xadiidka warinayuu ka mid yahay, saxaabi ma aha, hadalkiisanana marfuuc ma aha, laakiin waa ijtihaadkiisa waa. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi wahaada kani, marka kaadida wiilka yarkaa biyo uun lagu saydhayo, haadaa kani gabadhana kaadideeda la dhaqayo, haadaa kani maa lam yatcamaa waa haddaynan quudanin, haddaynan quud iyo raashiin cunin waay. Fa idaa tacimaa hadday raashiin cunaan oy naaskii intay dhaafaan raashin cunid galaan markaa oo gaadhaan, ghusilaa waa la dhaqi jamiican dhammaantoodba, gabadhana waa la dhaqi wiilkana waa la dhaqi. Ee markay kala gedisan yihiin ee gabadhana la dhaqi wiilkana muxuu ahaayey umbiyo lagu saydhi, waa markay ka yar yihiin xilliga cuntada ooy naaska keliya markaa ay nuugaan.
Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, watirmidiyu iyo Tirmidi. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi: xadiiun way xasanun oo xasana. Bacdu nusakhna waxaa ku taalla oo Tirmidiga ah inuu yidhi xasanun saxiix. Xadiidkan waxaa kaloo soo saaray Abu Daawuud, Ibnu Maajah iyo keyrkoodba. Waxaa la isku khilaafay xadiidkan rafcigiisa iyo waqfigiisa, ma marfuuca mise waa mawquuf? Waa la isku khilaafay, ruwaadda waa isku khilaafay. Waxaa kaloo la isku khilaafay fii waslihi wa irsaalihi, ma mursal baa mise waa musnad, ayadana waa la isku khilaafay. Laakiin sida raajixa, tafaasiisheeda hadda ma gelayne, warkaa inugu dheeraane, laakiin sida raajixa xadiidku inuu mawsuul yahay oo musnad yahay baa saxiixa labadaba, oo xadiisku waa sugan yahay macnaha. Waxaa rajaxay xadiidka sixadiisa alimaamu Albukhaari, Daara Qutni, waxaa saxiixiyey calaa shartihimaa Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Ibnu Khuzayma iyo Ibni Xibbaan iyo Ibni Xajar baa saxiixiyey sanadkiisa, Sheekh Albani baa sidoo kale calaa sharti Muslim ku saxiixiyey. Xadiidka Cali bn Abi Taalib waa xadiis sugan. Marka xadiidkaasi faa'iiduu leeyahay aan axaadiista kala wadanin, maxay tahay? Wuxuu qaydayaa itlaaqa ku soo aroortay axaadiista kale, oo axaadiista kale waxaa ku imaanaya ghulaam, dakar, alsagiir baa ku imaanaysa. Yacni dakar waa nin oo dhan, lab oo dhan waay. Sagiirna waa markuu yaryahay, oo waxaa soo gelaya yari uusan weli waxba cunin iyo yari uu wax cunay. Ghulaamna sidoo kale ilaa intuusan qaangaadhin o dhan ghulaam baa la dhihi karaa, xataa isagoo qaangaadhay qaar baa ku itlaaqaya meeshaasi. Marka alfaadaasoo dhan ma qaydna, laakiin lafdiga xadiiskan waxaa ku soo arooray intaas itlaaqaadkaasoo dhan lafdi qaydayo alradiic, saas way macanaha. Wuxuu qayday oo inoo caddeeyey wiilka kaadidiisa biyaha lagu firdhinayo waa midka naaska nuugaya. Hadduu naas nuugmada dhaafo waxa weeyaan markaasi nin weyn waayo. Markaa kaadidiisa waxaa loola mucaamalooni sidii nin weyn kaadidii, waa la iska dhaqi. Markaa qaydkaasi alradiic ku soo aroorayna xadiidka Cali radi allahu canhu ayuu ku yimidoo ictibaartiisu waa lagaa maarmaan. Waana u tegi doonaa markay culimmadu isku khilaafayaan masalada sheegiddeeda, khilaafkooda markaan ka hadlayno ayaa macnaha ay yani macnaheeda aan muujin doonaa. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: utiya waa loo keenay rasuululahi sal lay waslam bisabiyin, wiil yar, ilmo yar baa loo keenay. Bisabiyin, wiil yar baa loo keenay. Sabiyin yuxannikuhu, xaal uu u dhamxanag marinayo. Taxniigga waxaa la yidhaahdaa timir iyo wax macaan ayaa la ruugayaa, markaasaa ilmaha yarkaa markuu dhasho ayaa dhamxanagga loo marinaya. Dhamxanagga waxa weeyaan afka xanaga u marin jiray markuu dhasho wey macnaha. Dhamxanaggaa marintiisa ilmaha loo marinayo culimmadu hadda way ku kala aragti bedelan yihiinoo qaar waxay leeyihiin muhimmaddu waxay ahayd nebiga candhuuftiisa in ilmuhu barakaysto. Macnaha haddii lagu fasirana waxay noqonaysaa nebigay ku ekayd, soo ma? Qaarna waxay leeyihiin war ma ahee, dhamxanag marinta waxyaalaha macaan ilmuhu markuu dhasho dhamxanagga loo mariyo nebiga kuma ekayne, macnuhu waxa weeye macaankan ilmaha afkiisa iyo dhuuntiisa ku bilaabanaya bay xikmaddu ku jirtaa. Sidaa markii la yidhaahdana waxay noqonaysaa nebiga kuma ekayne ilaa iyo hadda sunno jirta waa. Labada ra'yiba marka waa jira. Bisabiyin baa loo keenay nebiga sal lay sl oo loola yimid yuxannikuhu, isagoo dhamxanig u marinaya waxyaalaha macmacaan. Fabaala, markaasuu kaajay wiilkii yaraa calayhi nebiga korkiisa. Faatbacahu, markaasuu raaciyey nebigu almaaa bihi buu raaciyey, kaadidii wuxuu raaciyey almaaa bihi. Waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Wakadalika waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wabnu Maajah. Wazaadaa, waxay siyaadiyeen Axmed iyo Ibnu Maajah, walam yaqsilhu, mana uusan dhaqin. Riwaayadooda waxay ku dareen faatbacahu almaaa, biyihii buu kaadidii raaciyey, walam yaqsilhu, mana uusan dhaqin. Waa ziyaada marka yani taakiidoo adkaynaysa way macnaha. Ayib, xadiidkaasina wuxuu inoo siyaadiyey macnihii axaadiistii hore ay sheegaysay ayuu isaguna siyaadiyey. Walimuslim waxaa u sugnaaday kaana wuxuu ahaa, kaana waxa ahaa yu'taa mid, kaana nebigu wuxuu ahaa yu'taa mid loola yimaado bisibyaani, carruurta yararkaa loola imaan jiray. Fa yubariku, markaasuu barakayn jiray calayhim korkooda, yacni wuu u ducayn jiray. Waa yubarik, kaana yadcuu lahum bilbaraka.
Ilaahay inuu barakeeyuu ugu ducayn jiray. Ama yamsaxu calayhim, korkooduu masixi jiray oo barakaynta saasaa laga wada. Fa yubariku calayhim, markaasuu barakayn jiray, wayuxannikuhum, dhamxanagana wuxuu u marin jiray waxyaala macmacaan. Fa utiya waxaa loo keenay nebiga bisabiyin, wiil yar baa loo keenay. Fa baala wiilkii yaraa waa kaajay calayhi, nebigu korkiisuu ku kaajay. Fadacaa nebigu wuxuu u yeedhay bimaa'in, biyuu u yeedhay. Faatbacahu, biyihii wuxuu raacsiiyey bowlahu, kaadidiisii buu raacsiiyey oo ka dabageeyey. Walam yaqsilhu, mana uusan dhaqin nebigu salawaatu rabbi waslamu caleyh. Wa can Abi Samxi waxaa laga warinayaa khaadim nabiy, nebiga khaadimkiisa ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abu Samxi mawla rasuli lah sal lay slam, khaadimkiisiina waa ahaa. Ayib. Qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yuqsalu waa la dhaqi min bowli ljaariyati, gabadha yar kaadideeda waa la dhaqi, wa yurashu, biyo unbaa lagu saydhi oo lagu firdhin, min bowlilghulaami, wiilka kaadidiisa. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed rawa waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey, waannasaa'iyu wabnu Maajah, wakadalika waxaa wariyey Ibnu Khuzayma, Daara Qutni, waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Ibnu Khusaymina waa saxiixiyey iyo Sheekh Albani. Alimaam Albukhaarina wuxuu yidhi xadiiun Xasan, waa xadiis sugan marka. Nacam. Ya irfac sawtak. Ya alradiic waxaa la yidhaahdaa da'da nuugmada inuu ku jiro, laakiin halkan waxaa laga wadaa xataa isagoo da'dii nuugmada ku jiro hadduu cunto bilaabo radiic ma aha. Maqsuudka hadda halkan laga wado waxaa laga wadaa intuusan weli cunin. Muhiimaddu waa cunidda. Qaar baa iyagoo bil jiraba cuntada lagu bilaabaa, soo ma? Hadduuba cunto cuno radiic waa ka baxay baabkan hadda aan ka hadlayno macnaha. Ayib. Can Ummi Kurzin Alkhusaaciyata waxaa laga warin qaalad inay tidhi utiya nabiyu, nebiga waxaa loo keenay sal lay slam oo loola yimid bighulaamin wiil, fabaala wiilkii waa kaajay calayhi nebiga korkiisa. Fa amara nebigu waa amray bihi isaga, yacni amara waa amray bihi isaga, yani kaadidii in wax lagu shubo waay. Fa nudixa, markaasaa lagu firdhiyey oo lagu saydhay biyo. Wa utiya waxaa loo keenay bijaariyatin gabadh yar, fa baalat markaasay kaadiday calayhi nebiga korkiisa. Fa amara wuu amray bihi isaga, faghusila waa la dhaqay. Bihi ay bighuslihi buu dhaqay, markaasuu faghusila waa la dhaqay. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, sanadkiisa inqitaac baa ku jira. Cilladuna waxa weeyaan Camr bnu Shacayb ayaa wuxuu ka warinayaa Ummu Kurzin, lam yasmac minha, kamuusan maqal, inqiaaca sanadka ku jira, laakiin xadiidku waa haabit. Ayib, waa kan isagoo kale. Can Ummi Kurzin ana nabiya, nebigu sal lay wasalam, Ummu Kurzin Alkacbiya waxay ka mid ahayd muxuu ahay maalintii Xudaybiya islaamtay baa la yidhahda. Ayib, saxaabiyad bay ahayd. Ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala wuxuu yidhi bowlulghulaami, wiilka kaadidiisa yundaxu waa la firdhinoo kaadibaa biyaa lagu saydhi baan dhihi lahaa. Wa bowluljaariyati, gabadha yartaa kaadideedana yuqsalu waa la dhaqi. Rawa waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey, inqiaacii baa ku jira, laakiin xadiidku saxiixun bimaa qablahu waay, sooma? Axaadiistaa kalaa ku tusaysa macnihiisa oo macnihiisu waa saxiix, laakiin sanadkiisu waa daciif. Wa can Ummi lfadli waxaa laga warinayaa Lubaabata binti Alxaaris ahay, waxaa qabi jiray Alcabaas ibnu Cabdilmutalib, nabiga adeerkii baa qabi jiray Lubaaba. Can Ummi lfadli Lubaabata bint Alxaaris ahayd qaalad waxay tidhi baala wuu kaajay Alxusayn ibnu Caliyin, nabiga sal lay waslam wiilkii awuga u ahaaye Xusayn ibni Cali ayaa kaajay fii xijri nabiyi, nebiga dhabtiisuu ku kaajay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Faqultu markaasaa waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, actinii isii thawbaka, maradaada, waa maradii wiilku ku kaajay, walbas xidho thawban maro oo hayrahu isaga aan ahayn, xataa aqsilahu ilaa aan dhaqo ama si aan u dhaqo, yaani maradan iska bixiyo tan xidho, tan wiilkuu kaajay isii aan dhaqay baan idhi. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam innamaa yundaxu, waa uun la firdhiyaa oo waa lagu saydhaa min bawli dakari, labka kaadidiisa darteed, labka kaadidiisa darteed hadday nijaasadu tahay biyo unbaa lagu saydhaa. Wa yuqsalu waa la dhaqaa min bawli lunhaa, midda dhadigaa kaadideedana waa la dhaqaa. Ayib, rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud wa Ibnu Maajah. Sanadkiisu waa Xasan saxiixa buu leeyahy Sheekh Albani. Waxaa saxiixay xadiidka Ibnu Khuzayma, Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, waana xadiis sugan wey xadiidkan. Axaadiistaasoo dhan macnay wada faa'iidaysay. Macnahay faa'iidaysayna wuxuu yahay carruurta yaryarkeen gaadhin xilligii cuntada oon cunto cunin oo naaskii hooyo uun weli nuugaya, in la kala qaadayo kaadidooda marka la daahirinayo wiilka iyo gabadha in la kala qaadayo, oo wiilkana lagu kaaftoomayo uun in biyo lagu saydho, gabadhana kaadideeda si fiican loo dhaqayo. Sidaasay axaadiistu ku tustay, waana madhabu taa'ifa min alculamaa. Saxaabada iyo taabiciyiinta iyo rag badan baa qabay. Culimadii qabtay waxaa ka mid ah axaadiistani sida ay ku tusayso alimaamu Zuhri, Awsaaci, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq, daahiriyada, xataa shaaficiyada lada almashhuur cindahum, sida caanka ku ah madhabkooda khilaaf baa ku jiray, iyaguna saasay qabeen. Ayib, sidaasina waa sida raajixa, waa sida xoogga badan in la kala qaadayo, axaadiistaana saa faa'iidaysa. Culimada qaar ka mida waxay yidhahdeen maya ee wiil iyo gabadh wuxuu dooniba ha noqdee, biyo uun ha lagu saydho, dhaqitaanka labadaba ha laga daayo. Oo xageed ka qaadateen? Axaadiis daciifay daliishadeen. Ayib, ama dilaalo daciif kolba kaa tidhahdo. Qaarna waxay yidhahdeen sida xanafiyada iyo maalikiyada labadaba ha la dhaqo. Oo xageed ka qaadateen? Axaadiista kaadida ha la dhaqale caamkaa baan daliishanay bay dheh. Iyagana waxaa la leeyahay idaa tacaarada alcaamu waalkhaasu faalkhaasu yuqadam cala alcaam, soo ma? Meeshuu ku soo arooray isagaa ku xoog badan, isagaa la hormarinaya. Saas daraaddeed sida raajixa ah waa madhabka kala qaadaya way macnaha. In la kala qaado saa loo kala qaado garanayo axaadiista ku soo aroortay. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxay tahay, cilladu maxay tahay? Maxaa keenay laba ilmoodoo midna lab yahay midna dhadiga isku da'yahay isku waqti ah in midna ha la dhaqa la yidhaahdo, midna biyo uun ha lagu shuba in la yidhaahdo? Jawaabta saxdii waxay noqon kartaa ilaahay xukumkiisa waay. Xukumka ilaahayna lama weydiiyo maxaad saa u yeeshay, sooma? Ilaan rasuulka xukumkiisu waa xukum alle, sooma? Cillada intaa ka baxsanee culimmadu ay sheegaan waa wuxuun ay iyagu is yidhaahdeenoo fahmeen mooye, wax nasa ma leh. Xikmadda loo kala qaaday wax nasoo ku soo arooray ma jiro. Laakiin culimmada qaarba waxbay sheegaan. Qaar waxay leeyihiin waxaa loo kala qaaday muxuu ahay lirafci alxaraj waltaysiir, taysiir wa rafci alxaraj. Masaladan fududayn baa loogu talagalayoo iyo cidhiidhiga in ummadda laga qaado. Caado waxaa ahaan jirtay wiilkana in la qaado oo dhabta la saaro, oo dee markaa tabacan wuu kaaji, dadku ku kaaji, waxaa badanaysa inuu dadku kaajo. Marka in fududayn baa loola qastay. Gabadhase lama qaadaba oo muxuu ahaaye cid qaadqaadoo kor u qaadqaada ma jirto. Warkaasi wadaad baa yidhi, warkaas wadaad baa yidhi la noqotay. Qaar waxay yidhaahdeen gabadhu cillada sababta loo kala qaaday waxa weeye, gabadhu markay qaangaadhayso nijaasay ku qaangaadhaa, wiilkuna markuu qaangaadhahayo shay daahiruu ku qaangaadhaa. Oo xaggeed ka keenteen baa? Wiilku mani buu ku qaangaadhaa bay dheheen, maniduna waa daahir. Gabadhuna caado dhiig bay ku qaangaadhaa, dhiigkuna waa nijaaso. Saas daraaddeed baa loo kala qaaday bay dheheen. Warnimayow dad qaangaadhayoo midna mani ka timid midna dhiig ka yimid maan laga hadlaynina, carruur yaryar baa laga hadlaya. Ayaduna waa war wadaad yidhi waa. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah waxaa keenay Ibnu Maaja, Ibnu Maaja baa keenay, sunankiisa ku keenay. Abulyamaan Almisri ninka la yidhahda baa wuxuu leeyahay Shaafici baan weydiiyey oon ku idhi buu idhi mas'aladan maxaa loo kala qaaday? Yurashu min bawli alghulaam wa yughsalu min bawli aljaariya, maxaa loo kala qaaday ma imaamu Shaafici baan weydiiyey buu. Markaasaa wuxuu yidhi Imaamu Shaafici lianna bawla alghulaami min almaa'i waaltiin wa bawlu aljaariyati min allaxmi waaddam. Waxaa loo kala qaaday lianna wiilka yarkaadidiisu dhiig iyo waxaan u jeedaa waxay asalkeeda ka timid biyo iyo dhoobo. Gabadha yartana kaadideedu waxay ka timid hilib iyo dhiig. Ma fahantay buu yidhi buui. Ma fahmin baan idhi buui. Maada fahmin? Ma fahmin. Waan kuu sii caddayn buu yidhi. Wuu sharxay marka. Wuxuu yidhi ina Allaha lama khalaqa Aadama khuliqat Xawaa'u min dilcihi alqasiir. Ilaahay markuu Aadam abuuray, Xaawo wuxuu ka abuuray feedhiisa gaaban, Aadam feedhiisa gaaban.
Marka dumarka xaggee laga abuuray? Feedh baa laga abuuray. Feedhna maxay ka soo jeedaa? Dhiig iyo ya iyo hilib. Xaawo oo dumar asal u ah dhiig iyo hilib rag ayaa laga abuuroo Aadam ka yimid. Halkaasay haweenku marka dhiig iyo waxay ka soo jeedaan buu yidhi iyo hilib. Amaa raggu asal waxaa u ah Aadamo, Aadamna xaggee laga abuuray? Dhoobo iyo biyo. Ma fahantay buu yidhi buui. Haddaan fahmay buu yidhi. Allah kugu anfacuu yidhi. Hadalka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah isaguna waa fahm, soo ma? Adiga waa cilla mustanbata, xikmad ay culimmadu isku dayayaan bal inay soo saaraan oo la soo baxaan wa. Laakiin waxaasoo dhan warka wuxuu kaaga egyahay wax ku soo arooroo nasa ma jiro, xataa wax tilmaamaya lama hayo, laakiin waa uun ijtihaadaad culimo waay. Intaa uun kaga gaabso, waxaad ka raacdaa uun warka murtidiisa, xadiisku hala kala qaaduu yidhi, intaasaa nagu filan. Wabillahi tawfiiq. Fadl shaqadan. Baabu ruqsati, ruqsadii buu baabu yahay, fii bawli maa shay kaadidiis laysu ruqseeyo, yu'kalu la cunayo laxmuhu hilibkiisa. Waxyaalaha hilibkooda la cuno, xayawaanaadka hilibkooda la cuno, way bannaan tahay in hilibkooda la cuni karo. Kuwaasi kaadidooda ruqsayn laysu ruqseeyey iyo oggolaansho laysu oggolaaday buu baabu yahay. Maxaa laysu oggolaaday? In la isticmaalo. Saas macnaha. Taa wuxuu ka dhalinayaa ruqsaynta hadda kuma jirno baabulxalaal walxaraam kuma jirno, laakiin wuxuu ka wadaa haddiiba la ruqseeyey isticmaalkeeda iyo cabiddeeda, waxaa ka dhalanaya inay daahir tahay. Saas macnaha, inay daahir tahay baa ka dhalanaysa. Laakiin xadiisku hadda wuxuu nas ku yahay ruqsada, ama tahaarada wuxuu leeyahay way ka laazimaysaa, saasuu ka wadaa macnaha. Baabu ruqsati idankiibuu baab u yahay laysu idmay fii bawli maa yu'kalu laxmuhu, waxyaalaha xayawaanaadka hilibkooda la cuno ee kaadidooda laysu idmay. Can Anas ibni Malikin ana rahatan koox oo min cuklin ah, qabiilada cuklin ah, aw amase curaynata ama qabiilada curayna ah. Yacni waxa weeye qabiiladaasi cuklin waa qabiilo reer taym ah, reer taym oo reer muxuu ahaayey gooni ahaan waxay dhihi jireen lagu xaman jiray caqliyari ayay ahayd. Aw curaynata iyaguna waxa weye waa qabiil bajiilo ka tirsan way macnaha, bajiila qabiil kaleeto way macnaha, Qatafaan iyo halkaa ka soo jeeda ayay qaar ku sheegeen, qaarna bajiilay leeyihin. Awdaasi cuklin aw curayna, sida xaafidku aan u malaynayo fatxiga inuu rajaxayo, awdaasi shaki bay u muuqataa, laakiin waxa weeyaan waxaa soo aroortay inay labadaba ka koobnaayeen, min cuklin wa curayna, labada reerba way ka koobnaayeen. Faqadimuu qoladaasoo nimankaasoo ana rahtan koox oo min cuklin aw curaynata labadaa reer ka dhashay ayaa qadimuu soo galay magaalada Madiina yimaadeenoo nabiga ugu yimaadeen sal lay slam. Fajtawow markaasay ku daltabyoodeen almadiinata, madiinay ku daltabyoodeen. Ijtiwaaga waxaa la yidhaahdaa in aad magaalada la qabsan weydo oo aad kahato joogiddeeda, xataa adoo barwaaqo ku haysta markaad hawadeedii iyo nolosheedii ku xaruunsato ayaa la yidhahdaa. Ayib, joogiddeeda markaad ku dhibaatooto oo xanuun kugu qabsado ood hawadeedii iyo aad yani waxa weye dabeecadeedii aad dhibsato ayaa la yidhahdaa ijtiwaaga. Saas way macnaha, yani daltabiyo ama muxuu ahay cudurgaltiyeedna waa la dhahaa. Meesha markaad galti ku tahood ku cusubta, cudurka kugu dhacee kugu qabsadaa cudurgaltiyeed baa la yidhahdaa. Saas way macnaha. Ijtawow marka way ku daltabiyoodeen almadiinata magaalada Madiina markay yimaadeen. Fa amara markaasuu amray lahum iyaga rasuululahi wuxuu amray sal lla alay wasalam biliqaaxin buu u amray hala irmaan ah. Liqaaxu waa jamcu liqxa, liqxadana waxaa la yidhahdaa neefka irmaan baa la dhahaa. Hala irmaan ou nabigu u amray sal lla alay wasalam inay aadaan. Wa amarahum wuxuu amray an yakhrujuu inay baxaan. Halaha irmaankaa inay sake ahaayeenoo sake ka soo jeedeenna riwaayaa ku timid, lafdi baa ku yimid. Inuu nebigu lahaana lafdi baa ku yimid. Inay isku jireen baa laga dhigay marka. Wa amarahum nebigu wuxuu amray sal lay slam an yakhrujuu inay baxaan oo fa yashrabuu ay cabbaan min abwaalihaa kaadiyadeeda wa albaaniha iyo caanaheeda. Geelaas irmaankaa kaadidiisa iyo caanihiisa ka soo cabba buuri kac. Muttafaqun calayhi. Ijtawowha waxaa laga wadaa istawkhamuuha, istawkhamuuha way ku jiradeen waay macnaha. Labada kelima waa isku macno.
Bimacnaa way la qabsan waayeenoo way ku jiradeen. Marka haddii maqsuudka unbaa xadiidka hadda laga soo qabsaday, laakiin dhammaystirkiisu wuxuu ahaa nimankii intay tageen oy geelii u tageen irmaanka ahaa oy caanihiisi iyo kaadidiisa cabbeen yay ku caafimaadeen. Markay caafimaadeen oo ladnaadeen buu shaydaan u sheekeeyey. Wuxuu ugu sheekeeyey geelan dhaca. Markaasay ninkii geela la joogayna dileen, geeliina way qaadeenoo way dhaceen. Nebigaa qayladu soo gaadhoo la yidhi geeli waa la dhacay. Meeshii baa laga gurmadayoo nimankii meel dhaxaa lagu gaadhay, geeliina waa laga soo riday, iyagiina waa lasoo qaqabtay. Markaasuu nebigu sal lla alay wasalam amray in si adag loo ciqaabo oo muxuu ahaayey xarada dhul dhagax shiilahoo adag ayaa la geeyey, qoraxdaa loo dhigay, indhahana halkii la dhihi jir muxuu madane dabaysan baa yaa indhaha laga geliyey. Siday ku sameeyeen ninkii geel jirkaa geela la joogay bay sidaa ugula dhaqmeen. Meeshaasay marka u baaba'een, diintana way ka baxeen oo way ridoobeen. Intaa keliya ma ahayne, islaamnimadana way ka noqdeen. Ayib, xadiidkaasi marka wuxuu faa'iideynayaa inuu nebigu sal lla alay waslam u idmay dadka inay kaadida geela cabbaan. Maqsuudku waa intaa. Waqad habata waxaa sugnaaday canhu nebiga waxaa ka sugnaaday annahu isagu qaala inuu yidhi salluu tukada fii maraabidi alghanam, adhiga sabadiisa ku tukada, xeradiisa, maraabidka meeshuu fadhiisto, meeshuu baryo, meelahaasaa la yidhahda. Akhrajahu waxaa wariyey, waqad habata canhu annahu qaala, xadiiskaasi waxaa soo saaray Muslim. Muslim baa fii saxiixi ku wariyey iyo keyrkiiba inuu nebigu yuri sal lla alay waslam adhiga xeradiisa ku tukada, laakiin geela macaatintiisa iyo meeluhuu sabtay iyo xeradiisa ha ku tukanina. Cillada geela loo diiday macnaheedu waxa weeye geelu siduu nebigu ku tilmaamay xadiiska Abu Daawuud iyo waa shaydaan. Shaydaan baa laga abuuray, waa dhib badan yahay macnaha isagiiyo yani waxa weeye geel jirkiisuba waa dhib badan yahay, laakiin adhigu iyo dadkiisa iyo nebigu waa ammaanay sal lla alay slam. Yani dhib inuu dhibaa laga baqay, laakiin maaha nijaaso maaha. Waxaa laga faa'iidaysan xadiiskan keenay nebiga xadiiska horena kuwii jiranaa kaayida geela cabba buu yidhi. Ummadda dhanna wuxuu amray adhiga meesha xeradiisa ee saaladiisu taalla iyo meeshuu sabtaba inaad ku tukada buu nabigu amray salawatu rabbi waslamu caleyh. Ka hore waxaa laga faa'iidaysan kaayida geelu inaysan nijaaso ahayn. Kan dambena waxaa laga faa'iidaysan saalada adhigu inaysan nijaaso ahayn. Maqsuudkii waa ka marka sheekhaaba sharxa qaabka loo deliishanayo. Wuxuu yidhi sheekhu marka faidaa utliqa haddii la itlaaqo oo la sii daayo alidna, idanka haddii la sii daayo oon waxba lagu xidhin, fii daalika arrinkaa dhexdiisa la idmay, haddii shaaricu sii daayo oo uusan waxba ku qaydin waxbana ku xidhin, kaadidii soo cabba, xeradii adhiga ku tukada, saasuu u sii daayay. Walam yashtarid mana uuna shardiyaynin xaa'ilan shay teeda ah oo yaqii ilaaliya min alabwaali kaadida kaadiyaalka dadka ka ilaaliya. Shaaricuna shardi ma dhigin dadka xooladhaqatada ah ee geela la jooga, ee adhiga la jooga, lo'da la jooga, shardi ma dhigin iska ilaaliya oo markaad la joogtaan iyo markaad dhaqanaysaan shay kaadidiisa idinka ilaaliya samaysta ma dhigin, shardigaa ma dhigin. Walam yashtarid mana shardiyeynin shaaricu xaa'ilan shay teeda ah oo kaa teeda oo kaa celiya, kaasoo yaqii ilaaliya min alabwaali kaadiyaasha dadka ka ilaaliya, khaasatan geel jira, geel jira geel la raaca oo jidhkiisa iyo maradiisa kaadi geel ka ilaalin kara maba jiraba. Soo saas ma ilaan geelii waa daba socotaa, habeediisiina waxay meel walbay talaayoo meeshuu marayo dhan habeediisu lagaha kaga taalay ayuu macnaha ku reebaya. Adigina geel jiraato waa daba socotaa, habeediisa isaga ilaalin marka ma wareegaysanu maba dhici kartaba, saas way macnaha. Ayib, wa atlaqa wuxuu idmay buu yidhi shaaricu alidna, wa atlaqa wuxuu itlaaqay oo sii daayay alidna idnid uu idmay oo fasaxay fi shurbi cabitaan liqowmin dad buu u idmay, qowmkaasoo xadiidi cahdin zamankoodu ku dhow yahay bilislaami islaamnimo ku dhow yahay, dad islaamnimadoodu ay dhowdahay oo mar dhow soo islaamay ayuu nebigu u itlaaqay oo yidhi kaayida geela kac soo caba. Ayib, jaahiliina dadkaasoo weliba jaahiliin ka ah biaxkaamihi axkaamta sharcigana jaahil ka ah, maba garanayaan, maalin dhow bay soo islam wax ma kala yaqaanaan, cabbaa la yidhi. Ayib, wax intaa loogu darayna ma jiro.
Wax laga xidhay ma jiro, saasaa loogu sii daayay, cab baa la yidhi. Walam ya'murhum, ma uusan amrin, bighasli afwaahihim, afafka inay dhaqdaan oo markay cabbaan afka iska dhaqaanna muusan amrin. Wamaa yusiibuhum, inay iska dhaqaanna muusan amrin, waxyaalaha asiibaya minhaa, kaadida xaggeeda ka asiibaya, abwaasha xaggeeda waxyaalaha ka soo gaadhaya ee jidhkooda gaadhaya, maryahoodana inay iska dhaqaanna muusan amrin, liajli salaatin, inay u dhaqaan salaad darteed, wa hayriha iyo salaad hayrkeed, walaa hayriha iyo salaad hayrkeed toona. Yacni waxa weeye dadkan waa dad tukanaya muslimiin ah, salaadda markaad tukanaysaa iska dhaqa lama dhihin, salaadda qayrkeedna inay isaga dhaqaan lama amrin, afka dhaqa, maryaha ka dhaqa, iska ilaaliya, midna ma imaan. Maca ictiyaadihim, weliba caadaysigooda lala qabo, shurbahaa ay caadaysteen. Weliba markaad ku darto dadkani waxaa caado u ahayd kaadida geela inay cabbaan. Jaahiliyadii waa laisku daaweyn jiray, sooma? Oo dadka xanuunyada caloosha qaba iyo caadi baa loogu daaweyn jiray, ayagoo jaahiliyadii isku daaweyn jira oo isticmaali jiray. Nebiguna u idmo isku daaweeye yidhi, wax intaa ka badanna ayna soo aroorin. Dadka saa loo fasaxayna ay dad diintaba ku cusub yihiin oo axkaam badan aan garanaynin oo jahli ku sugan. Dalla wuxuu ku tusay buuhi daalika arrinkaas wuxuu ku tusayaa calaa madhabi alqaa'iliina, culimmada tidhi madhabkooda, bidahaarati, inay daahir tahay, culimmada tidhi madhabkooda intaasoo dhan ku tusaysa. Waa qaabka xadiiska loo deliishaday, istidlaalka wejiga iyo qaabka loo deliishaday wax sidaa uu sheekhu sharxay weeyo. Hadday kaadidani nijaaso tahay, nebigu wuxuu dhihi lahaa iska dhaqa, iska ilaaliya, geel jirihii buu fari lahaa, xoolo dhaqatadii buu u sheegi lahaa, lama hayo. Waxaa sii xoojiyey xadiidkii hadda aan soo marnay oo xerada adhigana ku tukada, saaladiisu hadday nijaaso tahay ayadana iska ilaaliya la ku tukada lama dhehe, ilaan shardi wey meesha lagu tukanayna daahir tahay, sooma? Intaasoo dhan baa loo deliishaday waxyaalaha hilibkooda la cuno inay daahir yihiin. Laba waa nas buu xadiidku ku yahayo, geela iyo adhiga, lo'dana waa looga qiyaas qaatay, xayawaanaadka kale hilibkooda la cunona waa looga qiyaas qaatay. Sidaasay marka leeyihin. Yaa qaba madhabka isaga ah? Waxaa qaba culimo fara badan. Waxaa ka mid ah Imaam Awzaaci, Zuhri, alimaamu Maalik, Axmed Ibnu Xanbal, Zufar, shaaficiyada a'immadooda ragga muxadisiinta khaasatan Ibnu Khuzayma iyo Ibnulmundir iyo Ibnu Xibbaan iyo Istakhri iyo ninka la Ruyaani, waa a'immadii shaaficiyada, weliba raggoodii muxadisiinta ahaa ayaa u badan, weliba asxaab alwujuuh. Ayib, sidaasay markaa daliilu yahay xadiidku. Xadiidku saasuu daliilu yahay loo daliishanaya, waana sida raajixa, sida xoogga badan daliil ahaan. Masaladu waa masale khilaafiya oo culimada qaar baa diidan, Imaam Shaafici iyo keyrkii waa nijaasay leeyihin, laakiin sida daliil ahaan marka la yidhahdo raajixa ah, waxyaalaha la dhaqdo ee hilibkooda la cuno kaadidooda iyo saaladooduba waa daahir, wax nijaasanimadkeeda wax daliiloo loo hayana ma jiro. Waxaa xoojinaya madhabka isaga qaacidada laysla ogol yahay ee dhahaysa alaslu fi alashyaa aldahaara. Waxyaalaha Ilaahay uu addoommada dhul korkiisa dhigay asal waxaa u inay daahir yihiin, wixii daliil loo helo mooye, daliilla looma hayo. Ayib, daliilla looma hayo. Waxay daliishadeen culimmada tidhi waa nijaaso axaadiista ku soo aroortay kaadida ibni aadamka ee qaar ka mid hadda aan soo marnay. Waxaa loogu jawaabay, war kaadi bini aadamna waa baab, kaadi xayawaanna waa baab, haddaad isaga qiyaas qaadateenna waa qiyaas maca qiyaas faasid alictibaar waay, leanna fii muqaabili nas waay, soo ma? Nas baa meesha yaalla. Waxaa kaloo qaarkood ku jawaabeen oo yidhaahdeen kaadida geela waxaa loogu fasaxay nimankan xanuunsanaa daaway ahayd, soo ma? Daawona dee ruux hadduu jiran yahay addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, saas daraaddeed daliil idinma aha bay dheheen. Waxaa loogu jawaabay oo jawaabta saxda ay tahay xadiidka fii saxiix Muslim iyo keyrkii ku sugan baa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, ina Allaha lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum, wax Ilaahay idinka xarimay daawoba idinma gelinin. Ma fahamti? Haddaad ku wareegaysan lahayd meelaha wadaadada qaarkood say ugu wareegaysteen, war mayay daawaa loola jeeday, hadda wax xaaraana Ilaahay daawoba idinma gelinin. Seebuu wax xaaraan ah oon daawo ku jirin nebigu uu daawo ugu farayaa? Ma dhici karto way. Marka waa inay daahir yihiin way macnaha, sidaasaa la leeyahy. Xadiistaas macnahaasi ayaa marka xoog badan, khilaafan liabi Xaniifa walimaam Shaafici oo ku tegey inay nijaaso tahay. Waxaa xoog badan inay daahir tahay. Xataa haddii nijaaso weeye la yidhaahdo, si laysaga ilaalinayo ma fududa, mimaa camat bihi lbalwa bay noqono, dadka xoolo jirta iskama ilaalin karaan. Caanihii baad maalaysaa, Hashii baad maalan muxuu aha dhiilka hoostiisa ku jira ama muxuu ahaaye ama neefkii lo'da ahaa ama neefkii adhiga ahaa, weelkii oo lagu hayoo la lisahayo yuuba kaadi ku sii daynba ama saaluuba dhatoq ku siinba, maa la daadiyaa la dhihi, waa kadeed. Marka layskama ilaalin karo. Waxaana laga yaabaa sababta Ilaahay u ruqseeyeyba ee u oggolaadayba inay tahay xarajka iyo dhibka ka dhalanaya haddii la yidhahdo waa nijaaso. Saas way macnaha. Marka mas'aladani haddii la yidhaahdo sidaa shaaficiyadu ay qabaan ha lagu wado, xaraj aad u badan iyo diiq iyo cidhiidhi baa ka dhalanaya. Sidaas daraaddeed masaladu daliil ahaanna sidanay u rajaxan tahay, taysiirka iyo rafculxarajkuna sidaasuu ku jira. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.